يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. قال الله تبارك وتعالى: تلك دار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. وقال الحبيب صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية، وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج، من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. وقال الحبيب صلى الله عليه وسلم: نذر الله امرأ سمع منا شيئا فبلغه كما سمعه، أو كما قال الحبيب صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, inta aanan maqsadka u gelin, waxaan ka yar horraysiinayaa caalamkan maanta aan joognay, ayaamaha aan joogayno, wuxuu Ilaahay ugu talagalay inaan wax dhegaysanno oo hadalka Ilaahay dhegaysanno iyo hadalka rasuulka, waxyiga samaawiga ah inaan dhegaysanaynu koonkan u joognaaba. Haddaynu wax dhegaysan weyno, maxaa inagu dhacay? Dadku waa saddex bay culimmadu yidhaahdeen. Mid waxaa la yidhahdaa mustaqni, mar allaale marka hadalka Ilaahay uu maqlo ayuu kaba hore ka qaataa, wuu kaaftoomay. Marka TV-ga iyo qiila waqaalada la fadhiyana saacaad buu dhegaysanayaa amaama shaashaad waa tilfaas, saacaduu ku dhammaynayaa, laakiin hadalka Ilaahay 10 daqiiqa ma dhegaysanayo. Kaas xaramahu Allahu calayhi alkhayr. Boqolaal sano dambe hadduu joogo, hanuun Ilaahay qalbigiisa ma gelinayo, laa ilaaha illa Allahna ku khaatumaysan maayo, xaaladduna way ku adkaanaysaa, sakaraatulmowtkana waa lagu dhibayaa, adduunyadana bilaa khaatimuu kaga baxay. Ka labada kale waxa weeye waxa naaqid baa la yidhaahdaa. Markuu muxaadaraadka ama bayaanaadka dhegaysanayo, waxa uu meesha u fadhiyaa oo keliyaata dadka hadlaya inuu meelaha ka jajaban inuu had iyo jeer eego. Kaasina waa munaafiq baxhan laa maxalla lahu min alciraab, waana sifaatu lmunaafiqiin xilligii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Intay fadhiistaan manbaca xabiibkuu ka hadlayo, mar allaaliya markuu dibadda u baxaan bay odhan jireen: maadaa qaala aanifa? Horta markii dhaweyta muxuu lahaa? Hadda waa xabiibkii sala Allahu calayhi wasalam. Samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxti yuxarifuuna alkalima can mawaadihi. Hadallada la leeyahay bay duwaano si khaldan u sheegaan. Hada min sifaati munaafiqiin, taasina waa sifa munaafiqiya. Bacd culamaa waaba dubaab, caadaatu dubaabiya, dabeecadda duqsi buu leeyahay. Duqsigu meel fiican kuma fadhiistee, meel cadalle ku fadhiisan maayo, meel jaban iyo meel duuflu fadhiistaa. Intuu halkaa fadhiyana Ilaahay hanuun siin maayo, waayo hadalka wuxuu u dhegaysanayaa liajli muraado kale u dhegaysanayaa. Hebel baanu dhegaysanaayo, hebel ma dhegaysane, qoladan baanu dhegaysanaayo, qoladan ma dhegaysane. Xayaato noocaas iskaga jira oo waja caabuda. Midna waxaa la daalibulxaq baa la yidhaahdaa, meel kastoo Alla lagu hadalhayo iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu dhegaysanayaa, kaasaa Ilaahay hidaaya siinaya. Fabashir cibaad, addoommadayda u bushaare baa Ilaahay yidhi. Waa kuwama kuwa loo bushaaraynaya? Aladiina yastamicuuna alqawla, kuwa hadalka Ilaahay dhegaysanaya iyo hadalka rasuulkay dhegaysanaya, fayattabicuuna axsana, kiisa wanaagsan bay qaadanayaan ee sare. Bacd almufasiriin, acmaashu way kala sarraysaa, fadaa'isha sarey qaadanayaan, safaafada ma jecla, xagga sare wax ka qaadanaya. Kuwaas oo keliya ulaa'ika waa ismaa sharaf baciida, fadaa'ishooda Ilaahay tilmaamaya, aladiina hadaahum Allah, kuwa Ilaahay hanuuninaya kuwa weeye, kuwa hadalka Ilaahay dhegaysanaya daalibulxaqa ah, kuwaasunbaa Ilaahay hanuuninaya. Ulaa'ika, hadda aayaddii mar labaad ismu ishaaro baciida lagu soo celinaya. Hum waa adawaatulxasr markii halkaa ku jirto. Hum iyaga oo keliyata ulul albaab, kuwa cuquusha leh, indhadgaradku waayo, aqoon-yahanku waayo, waa ka warka Ilahay warka rasuulka dhegaysanaya. Culimada qaar waxay calal cagsi baa ku jirta aayadda, oo waxaa loo jeedaa maangaabku waayo, ninka liita waayo, ninka aan qiimo lahayn waa kee? Waa ka warka Ilaahay warka rasuulka dhegaysan waayey.
Allayliya allayle kaasaa maangaaba, walow kaana cumaamad weyn ba ha qaato, walow kaana shahaadooyin waaweyn ba ha sito, walow kaana brofesor injineer baane dictoor baane meelaha ka yidhaahdo. Hum kuwaasi warka Ilaahay dhegaysan waayey ayaa hum sufahaau, maangaabadu kuwa waaye. Khulaasatulkalaam, inteena halkan fadhida iyo ta caalamka joogaa afar qolo mid uun baynu nahay. Dad waxaa la yidhaha atbaacu alambiyaa warusul, ambiyadii dadkii raacaya rusushii waa guruub. Nuux bay ka soo bilaabmeen, xabiibkeena lagu soo khatimay, albaabkaa loo furay, ilaa qiyaamu saaca ay shaqaynayaan. Atbaacu alambiyaa warusul baa la yidhahdaa. Qaarna waxaa la yidhaha atbaacu alculamaa, culimaday raaceen. Sheekh baan ka leeyaho, sheekh caynkaasu yidhiyo, sheekha kale caynkaa yidhiyo, atbaacu culamaa baa la yidhaahdaa. Kuwaasna waday mareen maadaamay manhajii ambiyada ay ka leexdeen. Qaarna waxaa la yidhaha atbaacu alaqniyaa walaqniyaa, kuwa dhaqaalaha le bay raacaan, iyo kuwa shirkadaha waaweyn le bay ay addooma u yihiin, iyo kuwa hantiilayaasha ah. Gruub kuwaasna waa gruub Qaaruun baa hogaaminaya iyo gruubkiisii. Ilaahayna Qur-aanka aad buu inoogu balbalaariyey, Allahu jala jalaaluhu. Qaarna waxaa la yidhaha atbaacu ru'asaa, madaxday raacaan, baarlamaanadiiyo wasiiradiiyo kuwaasay addooma u yihiin, iyo madaxweynayaasha caalamka ayay u nacamleeyaanoo kuwaasay hoos joogaan. Qaarna waxaa la yidhaha atbaacu waxa weeye kuwa madaxyaweynta ah ama ru'asaa, ama waxa weeye kuwa beelaha hogaamiya ee had iyo jeer odayaasha koofiyad baclayaasha ah. Marka Ilaahay labu israaciyaa ru'asada iyo kuwa madaxyaweynta ee cumaamadaha waaweyn sita, kuwa Ilaahay gruub buu ka dhigay. Culimadana Ilaahay gruub buu ka dhigay, ambiyadana Ilaahay gruub buu ka dhigay, waxa weeye aqniyada iyo kuwa raacana Ilaahay gruub buu ka dhigay. Atbaacu alambiyaa warusul waxaa raaca dadka ina ishu aanay qabanin. Waxa weeye araadibnaa baadiya ra'yi bay ku lahaayeen Nuux, waxaa ku raacaya xayraamiintii iyo dadkii jaaha aan lahayn. Maxaa haddaad xaq sheegaysa may ku raacaan kuwa cumaamadaha waaweyne akhyaarta iyo culimmadaah may ku raacaan? Maxaa xayraamiinta ku baday? Nuux bay ku yidhaahdeenoo Muusey ku yidhaahdeenoo ambiyada oo dhan jawaabtaasi mar kasta way hortaageen, indhuhu ma qabtaan atbaacu alambiyaa wa rusul.
Midigteena ku soo bilaabay saasaan u odayaa hortiisa.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayaddan buu ku dhammaystirayaa ee waan dambaysin doonaa. Qolada kale waxaa la yidhaahdaa atbaacu alculamaa. 8 goobood baa Ilaahay Qur-aanka kaga hadlay kuwaas. Waxaan ka soo qaadanaynaa 4 aayadood oo keliyata. Ilaahay wuxuu yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Ilaahay culimadoodii iyo wadaadadoodii bay rabbiya ka dhigteen. Waxna way u xalaaleeyeen, waxna way u xaaraantimeeyeen, waxna way u bidceeyeen, waxna way u sunneeyeen. Hadalka Ilaahay, hadalka rasuulku ma mare. Sheekh baan ka leeyo markuu la soo boodaya, adiladiisu waa sheekh, muhimkiisu waa sheekh, wuxuu ku go'aa waa sheekh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay ninkii xumaaday ee sheekha ahaa Balcad bin Baacuura. Suuratu Ancaam baa Ilaahay kaga hadlay. Waa mahmahdii ugu xumaa ee Ilaahay Qur-aanka ku keeno. Nin xumaaday oo sheekh ah oo magaalo dhan haystay ayaa Ilaahay tusaale uga dhigay. Mathalahum kamathali kalbi baa Ilaahay, waa ay baa Ilaahay yidhi, in taxmil calayhi yalhad. Ayga maantao dhan haddaad eryatona wuu haraariyoonayaa, haddaad guri ee sii geysana wuu haraariyoonayaa. Bal muxuu u jeedaa? Asmaa xus baa la siiyey, Ilaahay baa karaamo siiyey, haybad baa Ilaahay siiyey, makhluuqii iyo tujaartii ganacsatadu buu la sheergareeyey wax allaale wixii macsi ahaa. Xaqii baabuu wadaadnimadiisii iyo sheekhnimadiisii buu xaqa isku hortaagay. Balcad bin Baacuura, Ibnu Kathiirku aad buu ayuu uga warramaya qisadiisa, waa muraajacayn doontaan insha Allahu tacaala. Qisada labaada kale Ilaahay ka tilmaamay culammada xaqa ishortaagta, Suuratu Baraa baa Ilaahay kaga hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay, he yaa rab alcaalamiin, ina kathiiran, in badan, min alaxbaari, culimmada ka mid ihi, iyo waruhbaani, wadaadadu, layakuluuna amwaala annaasi, xoolaha dadkay cunayaan, wayasuduuna can sabiili illahi, jidkii Ilaahayna way hortaagan yihiin. Diintu inay ummadaha caalamka ay gasho, culimada nambarwanka inay hor istaagaan. Markay suhdigii ambiyada iyo juhdigii ambiyada iyo manhajkii ambiyada ay ka leexdaan, nooc kaley soo baxaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka reer Banu Israa'iil baa qisaskaasoo dhan ay ku socdaan. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Kuwa kaydsanaya dahabka iyo fidada, doolarka kuwa kaydsanaya ee jidka Ilaahay in loo baxo oo diinta la hirgeliyo oo diinta caalamka la gaarsiiyo oo raxmadda caalamka laga waraabiyo, shafaqa wa raxma waliin koonka lagu maamulo ayay hortaagayiin, way maalgelin waayeen. Iyaguba shahwaaniyadooda ugu noolun, cayiloo dheragoo cuno, caboo cun oo cayiloo guurso oo wax dhaqo wax dhaqo, wax kale ma yaqaanaan. Diinta Ilaahay in la maalgeliyo oo la faafiyo marnaba u soo jeesan maayaan. Fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab mu'lima ayaa kuwaasna loogu ballan qaaday. Weligood ba ha kaydsadaan maalka, meel baa Ilaahay warkooda dhigay kuwa ah. Maalinta qiyaamahana kaawiyad baa looga dhigaya, waa lagu kaawiyadaynaya. Wax allaale waxay doolar kaydsadeen oo dhan ayaa kaawiyada looga soo dhigaya. Hadday geel lahaayeenna waa la waraya, waa lagu tumanaya. Masiirkoodu waa halka iyaga. Sidaa awgeed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu mathalhum ka mathal ximaar, waa dameer baa Ilaahay yidhi. Culimmadii reer Banu Israa'iil yaxmilu asfaar, kutub bay sidaan, kutubtay qaadayaan, ma fahamsana xaqa sida loo faafiyo iyo xurmada xaqu leh. Famaa racawa xaqa ricaayatihaa, diintii xaqa iyo xurmaday diintu lahayd maanay garan, manaynay faafin, kumanaanay dhaqmin, manaanay baran. Kutubunbay iska sitaan baa Ilaahay yidhi. Kutubta la qaadaama calaamadka iimaanka, Bukhaariga, Muslimka oo Tirmidiga ilaa qiyaamaha la dhameeya. Ma maqsadka adduunyada aynu u joognaa? Ma joogno. Wasaa'il weeye xaqa koonka inaynu gaarsiinaa, koonkaan u joognaa, sidaasaynu caalamka u joognaa innagu. Qolada gruubka labaada kale waan soo gaabinaynaa oo xaaladaheena iska fara badan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ittakhaduu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inay maaragtay madaxyaweyntoodii iyo saadadoodii inay raaceen oo ay lumiyeen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ka baryayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naarta xagga hoose u dhigo. Fa adalluuna sabiila, jidkii bay naga hallaabiyeen. Waa madaxyaweyntii, baarlamaanadii iyo golihii deegaamada iyo ru'asadii ayaan u nacamlayn jirnay, kuwaasun baanu hoos joognay, koofiyad baclayaasaanu hoos joognay, kuwaasaana lumiyey baa Ilaahay ku odhanayaan markay maalinta qiyaama maxsharka ay yimaadaan ee jahannamo salka loo dhigo. Sababtu waa maxay? Indhala'aan bay ku raaceen madaxdoodii, xaqa kumay raacine qolay ku raaceen, gurub ahaan bay u raaceen. Xaqii oo dhan bay intay dhasbiinka dhigeen bay kuwaasun u nacamleeyeen. Ilaahayna maalinta dambe waa ka argoosanaya jalla wacalaa, maqaasidii oo dhan bay lumiyeen. Haddaba innaga ummaddeennani maxaan ku qiimaysannahay? Atbaacu alambiyaa wa rusul baynu nahay. Haddaynu atbaacu culamaa noqonno, sheekhu wuxuu ku qiimaysan yahay atbaacu alambiyaa ma yahay? Taajirku wuxuu ku qiimaysan yahay atbaacu alambiyaa ma yahay? Madaxweynuhu wuxuu ku qiimaysan yahay atbaacu alambiyaa wa rusul ma yahay? Miisaanka laysa saaraya adeerkaa weeye, ee maha wax kaloo ku qiimaysantahay ma jirto. Hadduu sheekheenu atbaacu alambiyaa wa rusul noqdo, risaalada siday tahay oo juhdigii ambiyadu qaadanaya. Ganacsatadeennu iyo tujaarteennu hadday juhdul ambiyaa ka qayb qaataan, dariiqadii ambiyaday qaadayaan. Madaxdeennu hadday raacaan dariiqa ambiyada, juhdiga ambiyada ay ka qayb qaataan, miqyaaskuna halkaa weeyaane, adduunyada waa ku liibaanayaan, caalamkana madax baa Ilaahay uga dhigaya. Madaxyaweyntiiyo salaadiintiiyo malaaqyada iyo ugaasyadu hadday atbaacu alambiyaa wa rusul ay noqdaanna, koonkaa Ilaahay u dhiibaya jalla wacalaa. Inaynu innagana waxaa layna siiyey atbaacu alambiyaa wa rusul baynu nahay. Sheekha markuu dadaalayo waxaa la leeyahay ninkan atbaacu alambiyaa, juhdiga ambiyada gacanta ma ku haya? Siyaaraad, jawlaad, shafaqa waraxma waliin, koonka oo dhan raxmadda ma ka waraabinaya? Ummadnimo ma ku shaqaynaya? Hada ahamu lmuhimaat. Sheekh baan ahay oo keliya ka socon mayso, kutub baan dhigaana ma shaqaynayso. Miisaanku caynkaa ma aha, waa ku qiimaynaynaa. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, alla wuxuu sharaca lakum ayuha alummatu alxabiib, sharaca lakum waa suuratu Shuuraa bay aayadda isku jirtaa. Bal Ilaahay siduu inoola hadlaya bal dhegaysta. Sharaca lakum ayuha alummatu alxabiib, ummadda nebiga oo dhammay waxaa idiin sharciya oo idiin minhaaja oo idiin dariiqa oo idiin shaqa ah. Sharca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuux. Nuux waxaanu kula dardaaranay shaqadii Nuux baanu idin siinay. Oo innaga iyo Nuux maxaa inaga dhexeeya? Isku risaalo ma nihin, isku xilli ma nihin, shaqadiisii baynu haynaa. Waxaa la yidhi ambiyada oo dhan Juhdiga waxaa lambarwan uga ahaa juhdiga ambiyada Nuux calayhi salaam. Ambiyada iyo rusushana isagaa lagu bilaabaa. 950 sannadood baa habeen iyo maalin dadaalayay, caalamkoon ka dadaalayay. Hal maalin buu duceeyey, koonka Ilaahay waa baabi'iyey. Intii raacdayna Ilaahay dood buu ku badbaadiyey jala jalaaluhu. Waxaa kaloo ay culimmadu leeyihin ducaadaahi Nuux maxaa shaqadiisa aan ka qaadanaynaa? Alistimraariya, shaqo joogtayna, maalina waan tegaya, maalina waan shaqaynaya, maalina suuqaan ku biiraya, maalin istimraariya 950 sano. Ini maxaa ambiyadu maxay lahaayeen? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Waa maalgelintii Ilaahay bay ka hadlayaan, in Ilaahay maalgelinayo haddii Ilaahay lagu xidhmo. Culimo laguma xidhayo, gurub laguma xidhayo, ummadda xusbi lagu xidhi maayo. Ilaahay baa lagala hadlayaa, acmaashaa lagu xidhaya. Dadka inagu isku soo xidhi mayno, xisbi manihi. Ummadda Ilaahay baa lagala hadlayaa, Ilaahay baa lagu horweyneynayaa, Ilaahay baa loo bandhigayaa, kibriyaagiisaa laga hadlayaa, quwaddiisaa laga hadlayaa, asmaadiisaa lagala hadlayaa. Ummadda shaq warac baa Ilaahay lagu horbayaaminayaa, acmaashana waa loo tilmaamayaa, acmaasha nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waaladiina awxaynaa ilayka, tii adiga aanu ku waxyoonay. Nebiga maxaa laga qaatay? Ambiyada muxuu kaga duwanaa? Alumma, ummadnimuu nebigu kaga baxay calayhi salaatu wasalaam. Ummatii, ummatii, ummatii bay nebiga kaga baxday. Sheekh kasta iyo nin kastan ummadnimo ku shaqayn, Ilaahay waa casilaya, walow bacda uluuf siniin Ilaahay waa casilaya. Xil loo dhiibi maayo, diin ma shabihi karo, diin ma faafin karo haddaanu ummadnimo ku shaqayn. Xisbinimo iyo qoloqolo iyo anaaniyad iyo kibir iyo tacajub, wax allaaliya waxa lihi Ilaahay diintiisa u khidmayn maayaan, xaaraan bay ka tahay. Nebiga waxaa laga qaadanaya ummadnimadiisii, ummatii, ummatii, ilaa yowmuna haada, ilaa maalinta qiyaamaha, yowm almaxshar walqiyaama ayuu istaagaya xabiibku. Ummatii, allahuma sallim, allahuma sallim ummatii. Shafaacadaa loo ogolaanaya, mas-uuliyad baa la saaray, waa la sharaxay, Sayid alambiyaa warusul baa laga dhigay, waayo ummadnimuu nebigu la soo shaacbaxay sala Allahu calayhi wasalam. Diintiisuna waa diin caalamiya, rabbulcaalamiin baa loo shaqaynayaa, kitaab caalamiya laga shaqaynayaa, ummad caalamiya Ilaahay naga dhigay. Ninka caalamiye ku shaqayn waaya, Ilaahay isbaaruu ku xidhay, xilkana Ilahay waa ka qaadaya. Ilaahay xil u dhiiban maayoba. Maxaa maanta wadaadada xilka loogu dhiibi waayey? Ummadnimay ku shaqayn waaye. Kab loo dhiiban maayo ilaa qiyaamu ka dhacayo, hadday Tawraad iyo Injiil iyo Furqaan akhriyaan, ilaa ay manhajkay ku shaqaynayaan u noqdo manhaju alambiyaa warusul, ummadnimo ilaa lagu shaqeeyo. Wamaa wasaynaa Ibraahim millatu abiina Ibraahim, millatu tadxiya. Jacayladaada dib u dhigo, jacaylada Ilaahay ka shaqee, Ilaahay baa ku jeclaan doonee. Haddaad jacayladaada hoose soo dhigato, jacayladaada ku mashquusho, aqraaddaada iyo danahaaga had iyo jeer ishor dhigto, aqraadda iyo danaha ummadnimadana dib u dhigto, awaamirta Ilaahay dib u dhigto, Ilaahay goroftu ka dhigaya jacayladaada. Ilaahay jacayladaadu gorofta ka dhigi. Inankaagaad fahmi waayi doontaa, ooridaadaad fahmi waayi doontaa, ka dukaanka shaqaynayaad fahmi waayi doontaa, madaxdaad fahmi waayi doontaa. Waa la isfahmi waayi doonaa haddii jacayladeennu aan shahwaaniyiin noqono, shahwaaniyiin. Fakhalafa min bacdihim khalfun, dad baa dadkii wanaagsanaa ka dameeyey, adaacu salaa, salaaddii way dayaceen. Maqsad loo tukanayo la garan maayaba, way iskaga qabsanayaa. Salaad baan tukadaa, maba garanaya wax allaale wax salaada looga jeedo. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari, meeya wixii oo dhan la doonaya asaasiyaadka salaada u ahaa. Imikuu ka baxayaa, wuu sinaysanaya, salaaddii buu tukanaya, xaaraan buu soo cunayaa. Imikuu ka baxayaa, anaaniyad buu ka shaqaynayaa, salaadiisu noloshiisa waxbaba kama bedeshaba. Watabacuu shahwaat, shahwaaniyiin bay noqdeen. Maxaan cunaa, maxaan cabaa, ma cayilay, ma dhalay, ma noolaaday. Hada laysa maqsad alinsaaniya, laysa maqsad alinsaaniya walbashariya. المقصد الإنسانية لإنقاذ البشرية من النار في العالم كله إلى قيام الساعة، هذا هو مقصد هذه الأمة أيها الحبيب. Iska noolow maaha oo baatilka hoos joog habeen iyo maalin oo baatilka dugso, laysa hada maqsad. Wa Muusa, xabiibka Muusa calayhi salaam, Muuse maxaa juhdigiisii laynoo siiyey? Waxaa laynoo siiyey xurquu lahaa baa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam.
Xurqadiisii baa layna siiyey dad dhiigu ku furan yahay oon baatilka aqbalaynin. Waa aqal alwaaxa mar allaaliya markii macsidii ku dhaceen ee shirkigii ay ku dhaceen reer Banu Israa'iil, horta looxaantii wuu tuuray, walaalkiina halkaasuu qabtay, garku qabtay, wuu ruxayba. Maxaa ku dhex dhigay meesha Ilaahay lagu caasiyayo ee shirkiga lagu hayo? Halkaasuu qabto, saasuu lulay. Xurqatihi wa juhdihi, xurqadiina Muuse layna siiyey. Muslim bilaa dhiiga maxaa la qabanayaa? Inta muraayadii ku waxaa la yidhi gaalada dadka waxaan ka maqli jirnay fardaha gaaladu marka ay maaragtay ay u dhigayaan, maxaan ku idhahdaa, raashinka ayay muraayad gariina usoo xidhaan, muraayad gariina, si ay meesha gariin oo kale ay ugu noqoto. Inta muraayad soo xidho hore maxaa lala meeraalaysanaya? Maxaa jira? Iska baro, iska noolo, iska jag, iska noolo, bilaa dhiig noqo. Adeer, maxaad doonaysaa ku wareeriyaha? Waxaana iska baro, iskana noolow oo cayilo guursade oo shaqayso. Maqsadkii ummadda way taasaa laga dhigay. Nin weyn oo sheekha hore maxaa la qabanaya adeero? Intuu muraayadii caaggaa soo xidho, baatilkan iyo sufaafkan iyo waxa laaliya waxa shawaaricda ka socda iyo ummadda sii fogaanaysa iyo boqolaalka muslimiinta naarta ku daadanee biduuni salaa ma arkayo. Kaa masaajka jooga ee jawladaynaya u muuqanay ee weliba dhiigga isku kicinaya inta albaaska isla aadadaashi. Maxaa la qabanaya adeer? Iska joog amba jiif oo jaq baan ku jiraaye, da jiif oo jaq un. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wa inna ilaihi
Wa Muusa wa Ciisa, Muuse shaqadiisii baanu idin siinay, dhiiggiinu ha shaqeeyo, dadnimadiinu ha shaqayso, insaaniyadiinu ha shaqayso. Wa Ciisa, Ciisa layna siiyey shaqadiisii. Masiix yasiix alarda kullaha, habeen iyo maalin waa soconay, guri muu lahayn, ori muu lahayn, cirka iyo dhulkunbaaba guri u ahaaba, xataa saaxa alarda kullaha, dhulku sidaa u mari jiray ilaa Ilaahay digtoor ka dhigay. Karaamadiisii baa Ilaahay muujiyey. Dadkii soo noolaaday buu soo toosay, qum ka xabaasha ku jira wala hadlayay, ka baraska qabaa uu baabi'inayay, caalamkana digtoor buu ka waa masaxayay, xaqana ummadda u sheegayey liqiyaamati diin fi xayaati albashariya. Shantaa nabaa layna siiyey shaqadiisiyaba xaggaad ka joogtaa maanta? Oo ambiyada shaqadooda maxaa laynoo siiyey? An aqiimu ddiina, idhaaru ddiin fi lcaalam kullihi ilaa qiyaami saaca. Ilaahay sida koonka loogu caabudaa, alcubuudiya taama, sidee shaydaaniyadu caalamka uga guurtaa oo ummadda bashariyadda koonka ku nool oo dhan ila xadhigga Ilaahay ay qabsadaan. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu.
ولا تفرقوا. ما شاء الله، ما شاء الله.
Sidaa awgeed ayuha alaxbaabana alkiraam, an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Qoladan banayo, qoladaas jannada daaqadaa ka soo gashaayo, qoladaas way ka fogaatay. Qiila waqaala, qiila waqaala, qiila waqaala. Hada laysa ahamu lmuhimaat, laysa maqsad risaali alambiyaa warusul. Shantanna baa layna siiyey inaynu shaqada ka wada qayb galnaana Ilaahay doonaya. Adoo qolo sheegan inaynu shaqada ka wada qayb galnaa Ilaahay kaa rabay, maxaad yeeli? Adda kaar yaro qolaaba bartaa kugu jirtee, idinka Ilahay maxaad yeeli kara yeelaysaan? Waaye Ilaahayna sidaa buu hadlayaa, adiguna kaar kalaa sida tahay. Maxaa xala? Ilaa dadku waa inay wax ku heshiiyaan. Ilaa aayadii nusuus baa laynagala hadlayaa, kii wax kala fasiraya halkan ha yimaado. Hada ahamu lmuhimaat, irsaalu rusul liqiyaadi albashariya min annaar. Taasaa Ilaahay noo igmaday jala wacalaa. Kabura cala almushrikiin, gaalo waxaa ku weynaaday maa tadcuuhum ilayh, waxaanaa ku baaqaysaan. Ilaah keliyaan ku baaqaynaa, qiblo keliyaan ku baaqaynaa, kitaab keliyaan ku baaqaynaa, Ilaahay oo keliya koonka laga caabudaynu ku baaqaynaa. Wa ilaahukum ilaahun waaxidun wa ana rabbukum facbuduun. Khalaas, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Hada ahamu lmuhimaat. Wallaahu yajtabii man yashaa, ciduu doonaa Ilaahay shaqaalaysiisanaya, ama Hindi ha noqdo, ama Bakistaan ha noqdo, ama Sacuudi ha noqdo, ama Jarmal ha noqdo, ama Soomaali ha noqdo. Ilaahay qolo qolo ma yaqaano, ciduu doonu Ilaahay koonka u istaanaya, Ilaahay shaqaalaysiisanaya. Hala yaabin. Waxay nagu yidhahdeen dacwadana wadaan Ilyaas nin yaraa abuuray oo isla yaabi, isla hataa xishoodkii baa suulay. Adeer, nin diin ikhtiraaca ma jiro, dadaalkuunbuu ka shaqeeyey, ummaddiisiunbuu ku dadaalay, nahjigii ambiyadunbuu daraasayuu fahmay, dariiqadiisii iyo wix allaaliya wuxuu qabtayna Ilaahay uu la hortegey. Shaqadanuu ka shaqeeya waa nahjul ambiyaa, shaqadanaan ka shaqaynayna dhammaanteenna waa nahjul ambiyaa. Cid wax ikhtiraacdaa ma jirto, meel iska gaadha. Wax allaale wixii wax ikhtiraaqay oo dhan Ilaahay isbaaru Ilaahay ku xidhay, meel way gaari waaye. Xaqaa idhaare ee baatilku ma idhaaro.
Xaqaa idhaaree, bidcadu ma idhaarto. Sunnada Ilaahay ma ka mid maha bidca inay idhaarto. Ilaahay markaasuu baabiinaya jala wacala. Jaaa alxaq wasahaqa albaatil ina albaatila kaana sahuuqa. Shaqadan aan ka shaqaynayna waa nahju lambiya wa rusul, ma aha shaqadii culimaa, nahju culamaa ma aha. Waa shaqadii ambiyadaynu hiigsanaynaan ka shaqaynaynaa. Waa tiina Ilaahay innaga Ilaahay noo caleema saaray: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah walow aamana ahlu lkitaab lakana khayran lahum minhum almu'minuuna waakharahum alfaasiquun. Ayuha alaxbaabana alkiraam, shaqadaasaa la doonaya inayn ka wada qayb qaadanee. Diyaar mane horta? Allah inoo fudaydiya, aamina. Aan niyeysano, inaynu niyeysanaa la doonaya. Waxaynu qaban karayna waa qabanayna, laakiin inagu nahjigeenna waa nahjul ambiyaa. Ha khaldami. Ayaan dhawatada meel ku baxnay koonfurtaas, meel baanu galna, waxaas la hadla ummad dad dhan. Sheekh waa nagu soo baxay, adeer hay dhaafina ummadda, anigay soo mara. Adeer ma boos baa tahay? Ummaddan may ummaddii nebiga ahayd? Haa, dee ada waan la hadlaynaa, istaago markaanu khalad ku hadalno, dee xaq baad u leedahay hadal marka adigu, laakiin aniga i soo mara. Adeer xaqa cid looma maro. Maanta dad badan baa caynkaas. Horta annagana soo mara, laydin soo mari maayo. Wax cid loo joojinayaa ma jirto. Nahjiga ambiyadan ka wada shaqaynaynaa dhammaanteen. Kii qaadan waaye, fahmi waayena, yowm min alayaam baa xaqiiqadiisu muuqan doontaa. Allah ina fahamsiya, aamin. Ijtimaaci Hargeysa inagu soo socdaa. Inagu Hargeysaawiyiin baanaa, waa ogtihiin. Shir baynu ku qabannaa nahjiga ambiyada lagu bandhigayo. Koonka oo dhan baan macsuumaynaa. Waxaan doonaynaa caalamka oo dhan inaynu gogol baynu u dhignay Hargeysa gudaheeda. Waxaan doonaynaa ummadda caalamka oo dhan in la fahamsiiyo shaqadaynu leenahay waa shaqadee, waa nahjigii ambiyada. Iminku bisha sagaalaad buu bilaabmayaa. Waxaa la doonayaa dhammaanteen innagaa marti laynoo ahaanaya 55-ka dowladood ee Afrikaba waxaan doonaynaa inay halkaa isugu wada yimaadaan, maaragtay, beledul aamin ay ku fahmaan, xaqana ku qaataan, caalamkuna diinta Ilaahay la gaadhsiiyo, la walaaloobo, anaaniyad iyo kibirka iyo cujbiga laga baxo, tacasubka iyo qabyaaladaha iyo tacasubka laga baxo, ummadnimadii ay soo noqoto, walaaltinimadii ay soo noqoto, lays wada qabsado. Baatilka si layfa Ilaahay u tirayaa markuu xaqu isagu midoobo. Sidaa awgeed baa la doonaya, walaalayaal, shaqada masalsalaan ka qayb qaadanno. Yaa diyaaro xaqa ka shaqaynaya?